Caafimaadkeennu wuxuu ku jiraa raashinka riyaha, raashinkan u naqaano.
3 sano ayuuan qabaa xanuunkaas.
Daawooyin waa leeyihiin, laakiin awoodda bani aadamka iyo cilmigooda weli ma gaadhin.
Way kugu adkaanaysaa, laakiin type 1-ka aad bay ugu adagtay.
Ururka Caawiye ee caawiya dadka la nool xanuunka macaanka ee ku nool gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Munaasabadaasi oo ujeedkeedu daaranaa dadka xanuunkaasi la nool ma soomi karaan bisha barakaysan ee Ramadaan, si cuntooyinka u wanaagsani waa kuwee. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen dadyow kala duwan ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadashay, islamarkaasina faahfaahin ka bixisay cuntooyinkii halkaasi lagu soo bandhigayey, Xalimo Saalax oo ah guddoomiyaha ururka iyo sidoo kale xogayaha ururka Bashiir Maxamed.
Cuntada caafimaadka qabtaa wayna ag taallaaye, sidaan u diyaarsan karnaa? Qodobka ugu horreeya waxa weeye, hal miduun baynu ka naqaanaa cuntada baalka leh. Halka midaan ka naqaanaa waxa weeye, waxaynu samaynaa dawaan qasaasilaa, waan ku shubnaa. Hadhuurka waa la qasaasilaa, biyaa lagu shubaa. Gidirta waa la qasaasilaa, biyaa lagu shubaa. Hadhowna waxay noqotaaba in qofkii lagu yidhahdo sonkor ha ku darsan. Deedna qofkii maxaa ku dhacaya? Abateed ma u helaysaa shuuro la walaaqay oo sonkorna lagu dari waayo? Ma loo helayaas? Dee mi suuragal tahay? Maaha suuragal. Marka waxa weeye uun aynu bedelno cuntadeennan baal kale, aan xirfado kala duwan u diyaarino. Qofkii kama xiisa dhacayo. Laakiin haddaad gurigii soo dhigtay budo iyo sarreen, aad tidhaahdo sarreenkaa iyo budada wax kaaga dhaxaynaya gabadhay ama inanow ma jirayso, haddaad tidhaahdo, may suuro gelaysaa? Halkan cuntada taallaa waxay ka kooban tahay, saad sawiradeeda ku arkaysaan, heedda, qamandi, sarreen, hadhuudh, gidir, salbuuqo iyo misirkoo labadiisii nooc ah, kii huruudda ahaa iyo kii ka bunibuniga ah ama cadas bay inagu nidhahnaaba, misr iyo cadas bay kala nidhahnaa. Cuntadan halkan ku diyaarka ah, qolo waa suugaa loogu talagalay, oo halkan aynu baradhada ka diyaarsanayno, nuskiilaha baradhada iyo kiilaha baradhada ka diyaarsanayno. Baradhadaas waxay ka mid tahay cuntooyinka sonkortu ku badan tahay. Waxay ka mid tahay cuntada ka mamnuuca ah dadyowga macaanka qaba iyo dadyowga caafimaadka qababa. Waayo, maaha khasab cuntadan ma odhanayno dadka macaanka qabaa leh, kuwaas wayba qabaanoo way la nool yihiin. Inteenna kale, ilaa xanuunkani waa xanuun adduun weynahoo dhan ku faafaye, sidaan caafimaadkeenna uga u ilaalinaa? Caafimaadkeenna wuxuu ku jiraa raashinka riyaha, raashinkan u naqaano, soo maaha? Dhallinyarada oo dhani waxay odhanaysaa haddii caawa hadhuur la kariyo, anuu marri baan ahay, maxaan ku falayaa hadhuurka? Marka laga reebo odayaasha.
Waxaad arkaysaa qofka odhanaya mabaan iclaankaasi muu soo gaadhin cuntooyinka fiican iyo macnihi wax noocaas oo kale ah. Qof kiniinkii oo kale tusaale ahaan dhowranayo odhanaya inuu ga dhammaadaan ka baqaya. Xaalado adigu aad qofka qalbigiisa u taabanaya. Waxaasoo dhanna waxay ku soo ururayaan laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan dadkii oo aan wacyi gashanayn oo nidaamkan iyo habka loola noolaanayo macaanka aan ogeyn. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa dadkii oo heerkooda dhaqaale ama waxa loo yaqaano socio economic statuskoodu aad u hooseeyo. Labadaa qodob bay ku soo ururaysaa. Intii karaankayagaa markaa waxaanu go'aan ku qaadanay ama aanu maxaa idhahdaa isku daynay bal inaynu dadka afkaartooda wax ka bedelo.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo mas'uuliyiinta ku sugnaa madasha iyo qaarkood dadka la nool xanuunka macaanka, iyaguna ururka si weyn ugu mahadnaqay.
Haddaynu fahanno waxa keena, waxa fududaanaysa saynu uga hortegi lahayn runtii. Marka wuxuu ku soo ururayaa qofku inuu bedelo habdhaqankiisa nololeed, socod badan sameeyo, cuntadiisa bedelo. Yaa labadaas shayba waxay ka hortagaan macaanka. Qofka haddii uu ku dhaco oo timaadaba cudurkaasi, isaguna wuxuu leeyahay xuluul amba qaabab loo daweeyo. Qaababka loo daweeyo waxa weeye, qofkii 40 sano ka weyn wuxuu yeeshaa isagu medication amba waxa loo yaqaano kiniin ayuu qaataa. Laakiin hadduu 40 ka hooseeyo, 40 sano uu ka hooseeyo, waxa weeye wuxuu qaadanaya qofkaasi irbad buu qaadanaya.
Ururka Caawiye ee ka warhaya ama isu xilqaamay inay bulshadooda wax u qabtaan oo ugu qabtaan weliba si hagar la'aan ah oo waxa weeye iyo free charge ah oo wax waxa weeye aanay wax kaga doonaynin, muxuu ahaa, wax abaalmarina kaga doonayn. Run ahaantii aad baan u bogaadinayaa.
Soo dhoweynayaa ururkan isu xilqaamay ama u taagan inuu wax kaalmeeyo oo magaciisana ay ka muuqato dad walaalahooda markaa muslimiin ah inuu markaa burmad uu fidiyo. Waxaan leeyahay horta marka hore Ilaahay la qabto.
Dadka macaanka qaba type 2 way soomi karaan iyagu, laakiin type 1-ka aad bay ugu adagtay. Haddaad macaanka type 1 ah aad qabto oo aad irbad isticmaasho, way kugu adkaanaysaa. Waxba naftaada halisa gelin. Ilaahay diinta inaguma dhimin. Qofku haddii uu soomi kari waayo, muxuu iska bixinayaa? Fidyuu iska bixinaya, qof waa furinaya. Keliyahaagana ha ku ciyaarin. Waxa ugu weyn ee qofkaa type 1-ka qaba.
Loo ilaalinayo ee aanu u soomi karayn ama sokortiisu hadday dhacdo halis uu geli karo, waa in qofkaas keliyihiisaas ay khatar galaan.
Anigu waxaan ahay qof la nool xanuunka macaanka. 3 sano ayuuan qabaa xanuunkaas. Run ahaantii markii uu igu dhacay aad baan uga naxay, si aad baan uga warwaray. Xalimo Saalax waxay ahayd qofka mar walba i garab taagan ee heerkan maanta taagan hay soo gaadhsiisay. Ururka Caawiya wuxuu iga caawiyey wax badan oo naftayda iyo noloshaydaba qaabilsan.
Macaanka iyo kansarka daawooyin waa leeyihiin, laakiin awoodda bani aadamka iyo cilmigooda weli ma gaadhin in ay macnaa waxa weeye halkaas. Markaa sharci ahaan xanuun walba daawo waa leeyihin. Waxyaala iskaga daaweyn karana waxaa ka mid ah kalsoonida, waxaa ka mid ah sabirka suu sheekhu sheegay oo loo sabro, waxaa ka mid ah ducaysiga.
Aad baan inooga mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay ee ka dambaysay hawshan. Ilaahay waxaa leeyahay miisaadka xasanaadka ha ugu daro.
Ururka Caawiye oo waxa weeye shaqo muhiima qabtay, hadday tahay waxa weeye shaqadii dowladda iyo hadday tahay waxa weeye shaqadii waxa weeye culimmada iyo hadday tahay shaqo uu leeyahay qof walba oo inaga mida, waynu mahadnaqaynaa.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.